Soomaalida badankoodu waa xoolo dhaqato, waxaanay meel kasta oo ay joogaan lagu tiriyaa in ay ab iyo isir u leeyihiin dhaqashada kala duwan ee xoolaha. Shalay casarliiqii, waqti cimilada iyo jawiga galabnimo qurxoon yahay, ayaan u qalab qaadanay, booqashana ku tagnay xero ku taala duleedka galbeed ee magaalada Burco, halkaasi oo ah xero lagu xanaaneeyo geela. Geelan oo ay garba taagan yihiin ilaa 7 nin oo ka shaqeeya xanaanaynta, lisidda iyo agjooga geelan ayaa goobtaasi ku sugnaa. Barhkood halaha ayay maalayeen, barhkoodna nirgaha ayay xerada ku celinayeen, barhkoodna geed hoostii ayay casariyaha sheeko wadaag ku ahaayeen. Soo dhoweynta diiran iyo hadhuubka caanuhu ku lamaan yahay kadib, waxaan halkaasi kula kulmay qaar ka mid a raggii la jiray geelaasi oo aan kala sheekaystay habka ay u dhaqaan geelan.
Xerada geel walaal, halkan imika waxaanu online imika muddo ilaa 2 bilooda ayaanu joognay, ilaa 2 sanana imika hawd baanu ku maqnay. Markaa adugu marba dee geelo halkii hogashu marta ee roob ka daa ayaanu geynaa.
Waa si fiican. Marka halkan iminkaaynu joognaa waa xeradii geela, xeradanna waa tii nirgaha weeyaan.
Waa xeradiisii rasmiga ahayd weeyaan, waa xeradiisii rasmiga ahayd halkani ee geela uu ku Xerada waxaa la yidhahdaa gaaf.
Maxaa la dhahaa xeradan? Gaaf.
Haa.
Haye.
Halkana edeg baa la yidhahdaa ama qaadh oo kale, laakiin waa laba xero weeyaan. Xeradaana gaanaha gala, tanna geela dhalay.
Waa si fiican. Iminka markii caanihii baad iminka gacanta ku haysaa, caanahan oo kale markaad listaan waad qaadaan, magaaladaad geysaan. Ka warrama maalintii caano intee leeg baad listaan?
Maalintii waxaanu lisnaa ilaa 100 baydh. Haa.
Haye, aad magaalada u iibgeysaan?
Aan magaalada u iibgeyna.
Haye.
Ya markaa waa dhaqaale wanaagsan baa ka soo baxaya.
Maxaad ka xasuusataa heesaha caraabada ah ee kale geela oo kale?
Heesaha caraabaha ee geela waxa aan ka xasuustaa hees odhan jirtay aanu markii aanu geela aan ku soo caraabi jiray oo tidhaahda: "Gabal dhacay bay gabataayay, sida gorayada geedku maran tahay."
Geela wakhtigii hore iyo wakhtigan iminka waxaa la dhahaa aad bay dhaqashadiisu u kala duwan yihiin. Wakhtigii hore geelu wuxuu ahaa dee macal hablaha laga bixin jiray, laakiinse iminka dunidii waa isbedeshay. Waayihii hore iyo waayahan bal isbarbar dhigo, ka waran.
Waayahan iyo waayihii hore, waayahani horta waa casri.
Haye.
Waayihii horena wakhtiyadu dee way isbedelayaan, casri weeye iminka. Iminka geelow waxa weeye halkan aanu iminka ku haynaa waa beer. Ilaa 2 sannadood, 3 sannadoodna wuxuu jiraa hawdka iyo yacniga meelaha ilaa Itoobiyada wixii ka sokeeya. Markaa wuu kala duwan yahay. Had iyo jeeraala haddii uu geelu ceelka markuu joogo wuxuu doonayaa ciidan, markoo la qaadana ciidan buu doonayaa ku dagaalama. Inadeer iyo urur doonay waa lagu arkay oo waa lagu iman. Geeliyow ceelkii ciidan adag iyo aad carrawdeeda colma ku lahayd.
Marka subaxii oo kale geela la kalihinayo, waxaan doonaynaa heesta loo qaado, annaga iyo daawadayaasha inaad nooga faa'iidayso.
Waa si fiican walaal, waan idinka faa'iideynaya. Waxaa loogu heesaa: "Allow odagan aruuryada hore ooda kaa rogin, kuma roonee, kuma roonee, kurbasha ha dilo."
Si kastaba u cararay, shaqada waxay noqotay xoolihii xoolaha. Si kastaba Yurub tag ka soo noqay, shaqada waxay noqotay geel.
Yaasiin Ibraahim Maxamed, Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee 5 TV, gudaha xerada geela ee duleedka magaalada Burco.